Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada halkan waa Habboon Season 2, qaybtii labaad ee Habboon. Waxaanu halkan kusoo gudbinaa falanqaynta musalsalka Habboon, xogii ugu dambeeyey filimka waanu ka helnay aktarada filimka. Halkan ayaad kala socon doontaa, saaxiibayaal. Fadlan qof walba oo muuqaal ka arkaa like ha saaro, sidoo kaleetona ha ilaaw inaad muuqaalka sii share garaysaan. Waxaan codsanayaa qof walba oo halka soo gaara inuu nagu soo biiro oo subscribe ta saarto. Haddaba saaxiib, maxaad ka og tahay xogta tilmaamaysa in ay isdili doonto Ismahaan, maadaama lagu qasbi doono nin aysan haba yaraatee doonaynin, kaasi oo saaxiib la ah Oday Ducaale? Haddaba sida aynu ku aragnay xalqadii ugu dambeysay, waxaa la sheegay islamarkaasina ay Amran u sheegtay gabadheeda Ismahaan inay doonayso in lagu daro xildhibaanka beesha. Haddaba xogtana soo gaaraysa ayaa waxay tilmaamaysaa in marka ugu horeysa ee la doonayo in lacag fara badan la siiyo qoyska ay kasoo jeedo Ismahaan, inkasta oo ay dhaqaale ahaan fiican yihiin. Haddaba xogtu waxa ay tilmaamaysaa in Ismahaan ay doonayso in ay isdisho marka ugu dambeeya ee la go-aamin doono guurka iyo weliba xilliga uu dhacayo. Halkaasina waxaa heart attack amaba uu ku dhici doonaa wadna istaag Oday Ducaale, inkasta oo uusan Oday Ducaale halkaasi ku dhiman doonin. Balse arrintan ayaa waxa ay la mid noqonaysaa in ay mid la mida dhibaatadii ay soo martay Habboon ay Ismahaanna soo mari doonto, islamarkaasina ay iyadu markeedii lagu qasbi doono nin aysan raalli ka ahayn. Haddaba inkasta oo aan la garan karin halka uu filimku abbaari doono iyo weliba jihada uu aadi doono maalmaha soo socda, saaxiib, halkan ayaad kala socon doontaan musalsalka iyo weliba xogii ugu dambeeyey filimka. Fadlan qof walba muuqaalka laga saaro, ha ilaawin inaad muuqaalka subscribe inoo saartaan. Guud ahaantiinba halkan kusoo dhawaada. Guud ahaantiinba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.